Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ويصن تعجيل الصلاة. ودرسي دينيها أن كبرنيني cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaj Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 13aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan kusoo jirnay kitaabu salaadka, hadalkii ayaan kusoo jirnay weli. Marka kitaabka ka hadalkii ayaana ku soconay. Wuxuu yidhi: wayusanu, waxaa la sunaynaa, taajiilu salaati, salaada in la dedejiyo aa la sunaynaya, liawali lwaqti, waqtiga awalkiisane la dedejiyo. Salaada waqtigeeda hadduu galo durba in la dedejiyo sunno waa. Wa fii qowlin, cinda qowlin, qol haddaan qabano, ta'qiirul cishaayi, cishaha dibdhigidiisa, afdalu, mid fadli badan waa. Ilaa thuluthuleyl loo dibdhigo ayaa fadli badan, ikhtiyaarkan aan laga bixinin. Wayusanu, waxaa la suneehaa, alibraadu, qawoojin ayaa la sunaynayaa, biduhuri, duhurka la qaboojiyo, fii shiddati alxari, kuleelka daran dhexdii lagu qaboojiyo sunno ah, oo xilliga oraahda aadkay u kulushahay bilaada qaarkeeda duhurka in la qaboojiyo ilaa uu hoosanaawa ka soo baxo ayaa loo dibdhigaya. Wal asaxu, raajix, ikhtisaasuhu, ibraadka ku qaas ahaanshihiisii waaye, bibaladin, fii baladin, beled dhexdiinana uu ku qaas yahay, beledkoo xaarin ee kulul waa. Alla qaboojiyo salaada markii la leeyahay, beled oo kuleelkiisa uu daran yahay loola jeeda, uu ku gaar yahay waa. Amaa beled laakiin kuleelkiisa uu iska dhexdhexaad yahay sida Soomaaliya oo kale, in la qaboojiyo markaas qasab ma ah, qasab ma ah. Wa jamaacatin, wa bijamaacatin, jamaaco waxa weyan ku gaar yeelida, yacni wa jamaacati masjidin, wa fi jamaacati, wa bijamaacati masjidin, masjid jamaacadiisa lagu gaar yeelidiisii waa. Jamaacadu yaqsiduuna jamaacadahu, masjidka, min bucdin, meel fog ooga soo qasdaya, waa qaboojinayaan salaada ayagana meel dheer ay ka ima masjidkan ay soo aadayaan mathalan, haa in la qaboojiyo. Waman qofkii waqaca bacdu salaatii, manka salaadiisa qaarkeeda, fil waqti uu ku dhaco, fal asaxu, raajix, annahu shaniye in waqaca rakcatun, haddii ay dhacdo, faljamiicu, dhammaan, adaa-un wa ha dhammaan waa addawa. Macnaha wuxuu yidhi salaada shaksiga uu dukanaya gobol ka mida waktiga hadduu ku dhaco, haa sida raajixa ah hal rakaca xitaa haddii wakti ay ku dhacdo dhammaan adale waa. Macnaa 8 saac 55 oo kale salaad duura dukanaysaa mathalan, hal rakac markaad dukatiba casarkiia laguga aadaamayba, faljamiicu adaa-un waay, duhurkaaga saxiix waa. Wa ilaa haddii hal rakac aysan dhicin, faqalaa-un, qado waay, salaadaas qaday noqonaysaa waa.
Macnaha adigoo salaadii galay, barakacdiiba aan weli u rukuucinba, casarkii la aadamayba, may qadan le waay taas. Waman qofkii jayhila manka alwaqta waqtiga ka jaahil noqdo, waqtigii maba yaqaanaba, xabsigu ku jira mathalan, waa la qafaalay oo kale, ama cadceedkiiya markaasna waqtigii waa ka jaahil noqday. Ijtahada waa dadaalaa manka biwirdin wirdi uu ku dadaalaa iyo wa naxwihi, wirdi wixii u naxwi ah, sida dhartolitaan oo kale ama diiqa qayladiisa oo mujarabka la barooweeyey oo kale. Ninkaas ha ahaado, nin indhoola ha ahaado, nin indhaqaba ha ahaado, waa dadaalayaa. Fa in tayaqana shaksiya haddii uu yaqiiniyo manka, fa in tayaqana manka hadduu yaqiiniyo salaatahu salaadiisa haddii uu yaqiiniyo qabla alwaqti inay ku dhacdayba ya ayuu yaqiiniyey, qadaa manka waa soo qadaynaa fil adhaari haddan qabaan. Asaaba yaqiininayo salaadiisa waqtiga ka hor inuu dugto uu iska yaqiiniyaba, qiyaas ahaan lewa mala lewa, ama waaba yaqiiniyeyba qabla waqti inay dhacdayba, waa soo qadaynaya. Wa ilaa haddii uusan yaqiininin falaa ma soo qadaynaa. Wayubaadiru manka waa degdegayaa bilfaa'iti salaadii tagtayne waa dedejinayaa. Salaadaa ka tagtay, salaad kalaa taagan, faa'itadii ayuu dedejinayaa. Tan kale tagitaanka duuna ka cabsanin waa xaadirada. Wayusanu tartiibuhu tartiibulfaa'iti faa'idka in la tartiibiyo ayaa la sunaynaa, wa taqdiimuhu faa'idka horumarintiisa la sunaynaya calal xaadiri salaada xaadirada ah laga hormaray. Matalan duhura kaa tagayba, casraa la jooga, ood kowa duhurkaaga soo qaday, casarkaaga markaas dukuwa. Allatii xaadiradaasoo laa yaqaafu shaksiga fawtaha, xaadirada inay ka tagtana waxa weeyaan uusana ka cabsanin, balse haddii casar inay kaa tagta dadka cabsanaysad ee awal casarkaad dukanaysaa, duhur marrayba tagtay gadaadka qadaynaysaa. Waa watukrahu salaatu salaad ayaa la kahanaya cinda alistiwaa'i ekaashaha agtiisa la dugta, 6 saac saacad markay ku taaganta in la dugta karaaha waa, ilaa yowma aljumcati jumca maalinkeeda maahane. Jumcada maalinka laakin waa la iska dukan karaa, mushkila ma lahan. Waa takhsiis, waa shaksi yani sharcigaa soo reebay. Wa bacda subxi salaada subax bacdigeeda ayay xaaraam noqonaysaa waa, xataa tartafica ashamsu qoraxda ilaa ay ka kor noqoto ka rumxin qadra rumxin waran qadarkiiyoo kale ay ka kor noqoto, 7 dhudhun oo kale macnaa. Wala casri wa bacda alcasri ayaa la kahanaya salaada casr bacdigeeda, xataa tagruba shamsada ilaa ay ka dhacdo mala dukan karaa, ilaa lisababin sabab mooyaane, salaad sabab u saaxiib ah maahane. Wadalika kafaa'itatin too tagtay oo kaleba waayo, sunna ha ahaata ama farad ha ahaata, faa'itada waa lasoo qadaynaya. Wa kusuufin wa ka kusuufin, qorax madoobaadkiiyo kala waa. Wa taxiyatin wa ka taxiyatin, taxiyatilmasjidkiiyo kala waa. Wa masjid wa sajda wa sajdati shukrin wa ka sajdati shukrin, shukriga sujuudiisiyo kala waa, mushkila male. Wa ilaa fii xarami Makata, Maka xaramkeeda dhexdii mooyaano, cala saxiixi haddaan qabano. Maka xaramka haddii la joogana waqti walba la dukan kara. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waa. Inamaa tajibu asalaatu salaada ayaa waajibaysa calaa kulli muslimin, muslim kulligiisana ku waajibaysa, muslimkoo baaligin oo qangaara, muslimkoo caaqilin caaqila, muslimkoo daahirin oo daahir ah. Walaa qadaa qada cala alkaafiri gaalka dushiisa ma ahaan, ila almurtada murtadka mooyaane, murtadka soo qaday baa laleeyahay waa. Walaa qadaa qada cala sabiyi sabiga dushiisa ma ahan, cunugii yar markuu soo qaangaar la dhihi maayo waryaa inta adiga caruurka aad aheed salaadihii ku dhaafay sooqad la dhihi maayo waa. Gaalkana sidaas oo kale weeyaano, intaad adiga gaalnimada ku soo gudatay salaadihii kusoo dhaafay xilliga soo qaangaartay laga soo bilaabo hadda soo qadi la dhihi maayo waa. Qul liladiina kafaruu in yantahu yugfar lahum maa qad salafa aa u daliil ah waa.
Wayumaru sabiga waa la amraa biha salaadii dugashadeedii yaa la amraaya lisabcin libacdi sabcin 7 sane kadib duku warya aa la leeyahay. Maruu adkeynaya ada amarkaasaa lagaa rubisa, laakiin waalidkay waajib ku tahay weli waalidka, hooyadii aabihii waa ugu yaraan inaad tiraahdo waryaa markaan ada 7 sana ku jirto salaad waa lagaa rabaa duku warya inaad tiraahdo ugu yaraan aa lagaa rabaa. Hadduu doona hadduu tadoo doona iska dhaafaya, maku adkeynaysid waa ilan waajib kuma ahaane. Wayudrabu waa la garaaca sabiga calayha calaa tarkiha salaada ka tagideediiya loo garaacaya licashrin libacdi cashrin 10 sane kadib haddii salaada uu ka tagtagu bilaabane waa la garaacaya. Waa la garaaca markii la leeyin waa la nabar dhawaa maaha, xoogo shinka yaraa shaw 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 lagu siyaa warya maxaa dukan weysaa le ama gura iwistini camal al dhaha macna soo ula qabsada laga doonayaa waa mala dhibaateynayo ma lagu adkeynayo ilaan weli maba ku waajibinba. Walaa khadaa'a khada calaa dii xaydin xeeltoo u saaxiiba dusheedana ma ahaanin. Haddii gabadha caadiga ku dhac salaada ma soo qadaynayso. Aw junuunin walaa khadaa'a calaa dii xaydin aw junuunin waalito u saaxiiba korkeedane xaaqada ma ahaanin waa oo ilaahay dartii u waalan tahay qof id ku tacdisma ama qof asaga ku tacdiyey ma ah. Wa ow iqmaa'in suuxid, suuxid amiir dawoolmid koo u saaxiibane xaaqada korkiisa ma ahaanin. Bikhilaafi sukri manduuriye khilaafsan waa koo markaas waxyaalaha manduuriga isticmaalay maskaxdiisa khasaysaas kuwaashiyoo kale ama ku suuxayoo kale ninkaas waa laga rabaa salaadii. Dhalaaqiisa waa ansaxay munta kaasoo kale, dhalaaqiis waa ansaxaya waa. Walow zaalad haadihi alasbaabu, walow zaalad haddii ay zuusho haadihi tan ay zuusho tii al asbaabu oo asbaabta ah, maxaa loola jeedaa? Macnaha tii dhiiggii qabtay dhiiggeeda waa go'ay, cunugii sagiirka ahaa waa qaangaaray, kii waalna waa caafimaaday, kii markaasay wareersanaa waa soo ficnaaday. Haadihi las kii kaafirka ah waa soo islaamay, murtadkii waa soo laabtay, kuwaasaa loola jeedaa. Walow zaalat haadihi tantii al asbaabu asbaabta haddii ay zuusho wa baqiya walxaalna ay zuusho baqiya qad baqiya min alwaqti waqtigii xaggii takbiiratunna ay ka baaqi tahay wajabat isalaatu salaad way waajibaysaa waa. Salaadii macnaha waxaaba ka waqti waxaa ka dhimanba Allahu akbar qadar laga yidhahdaa ka dhiman, kulli salaad way ku waajibaysaa waa laga rabaa waa. Haddii ay ka gaarsiin waayaanna way soo qadaynayaan macnaha. Wa fii qowlin cinda qowlin haddaan qabanane yushtaradu rakcatun ayaa la shardhinayaa, macnaha waqtiga inay marka hal rakac oo kale ay ka baaqi ahaataa la shardhinaya ee takbiir waa iska yartahay macnaha saasuu leeyahay waa. Wal adharu qolka adharka macnaha waxaa loola jeedaa gabadhan dhiiggeeda wuxuu go'ay 8 saac 55 oo go'ay masalan tusaale ahaan le waa 9 saac way dhowda aadaanka waa dhowya inay salaad dukato waajib ku tahay waay. Kii sabiga ahaa xilligaas uu qaangaari waa laga rabaa. Kaafirka xilligaas uu soo islaamay salaadaas waa laga rabaa waa xaaladda salaadeeda. Kii waalna kii imaa ay kul isku mid le waay way dukanayaan. Haddii dukan waayaan way soo qadeynayaan haddana. Wal adharu qolka adarka wujuubu duhri duhur wujuubkiisii waa biidraaki takbiirati aakhiri lcasri, biidraaki takbiiratin takbiiro haleelideeda lagu haleelo, yani uu ku waajibo dheh, biidraaki takbiir takbiir haleelideeda uu ku waajibo aakhir alcasri fi aakhiri alcasri casar aakhirkeeda dhexdeeda la haleelo waa. Walmagribi wujuubulmagribi waa magrib wujuubkiisii waa aakhir alcishaai fi aakhir alcishaai cisha aakhirkeeda la haleelo waa. Walow balaga shaqsigii haddii uu qaangaaro oo sabiga ahaa fiihaa fi salaati salaada dhexdeeda hadduu ku qaangaaro atama shaksiga ahaa salaada waa dhamaystira asoo salaada ku jira 15 san jus u noqotayba waa sii dhamaystiraya. Wa ajzaad salaada uu shaksi way u gudaysaa cala saxiixi haddaan qabana waa.
Ow bacdaha bacda salaati duhri, salaada duhur markuu dugtay kadib buu qaangaariba, falaa icaadada soo celin calayhi shaksiga dushiisa ma ahani cala saxiix haddaan qabana. Muxuu soo celin asiga? Berigoor wax ku waajib maba jirin mog ha markuu qaangaaray kadib leeba hawsha markaasay ka bilaabanaysa, wax uu soo celinaya meesha maba jiraba. Walow xaalad mar'ada haddii ay xeesho ow ama junna shaksiga u waasho awala alwaqti fii awali lwaqti, waqtigii awalkiisa dhexdii ay xeesho oo u waasho, saasay u saarantahay awal waqti tanaasuc waa. Walow xaalad mar'ada haddii ayada ay xeesho dhiigga caadada uu ku dhaco awala alwaqti fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa dhexdii haddii iyada xeesho, ow junna shaksiga uu waasho awala alwaqti fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa dhexdii uu waasho, wajabat tilka salaatu, salaad taasoo way waajibtay waa salaadaas waa laga doonaya. In adraka shaksiga qadra alfardi, faralka qadarkiisa haddiiba uu soo haleelo, wa ilaa haddii uusan soo haleelinne falaa, salaadaas ma waajibayso waa. Faslun alaadaanu waliqaamatu sunnatun, wabillahi towfiiq.